Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena marba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Somaliland iyo SSC Khaatumo heshiis toosa la kala dhex dhigayo, dowladda Ingiriiska oo arrintaas ku howleyso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa garaadada SSC Khaatumo ee qayb kamid ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiine oo gaaray jiidda hore ee dagaalka, ayagoo markaasi la sheegay inay markaa ka qayb qaadanayaan dhiirigelinta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saraakiisha Somaliland ugu jirta jiidaha hore dagaalka oo sheegay inay faarujin doonaan eena la dagaalami doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, sidaas daraaddeedna ay ku laaban doonaan guryahoodii, maadaama guryahoodii la burburiyey oo markaasi si toosa loo maxaa loo weeraray. Marka waa arki doonaa barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ingiriiska ayaa waxay isku hooleysaa in si toosa markaasi ay u heshiisiiso SSC Khaatumo iyo Somaliland, maadaama dagaal aada u qarar oo meel xun gaaray ilaa 700 oo qofood oo dhanka SSC ah iyo intaasi ka badan oo markaas dhanka Somaliland ay ku geeriyoodeen, gaadiid fara badan iyo hub loo kala furtay, maxaabiis aad u fara badan lagu kala qaatay. Ayaa wararku waxay sheegeen in hadda markaas wadahadal uu dhex mari doono SSC Khaatumo iyo nimanka la yihahdo Somaliland. Laakiin dowladda Ingiriiska ina waxay dhexaadiso waxaa diidan SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in marka hore ay mowqifkooda caddeeyaan haddii ay doonayaan in wadahadal la galo dowladda maamulka SSC Khaatumo, inay diyaar u yihiin in Somaliland ay cadeyso in SSC Khaatumo maamulkeeda oo madax banaan tahay, markaas kadibna xuduudaheeda aysan tegi doonin. Markay arrintaas ballan qaadan kadibna ay wadahadal SSC Khaatumo diyaar u tahay, laakiin ka hor inaysan wadahadal diyaar u ahayn ayay sheegeen. Haddii dagaal lagu soo qaadan ay la dagaalami doonaan, haddii aan dagaal lagu soo qaadan meeshooda ay joogi doonaan. Wax dhibaato intaas arrimahaas dhaafsiisanna ma jiraan ayay yidhahdeen SSC Khaatumo mas-uuliyiin u hadlay. Waxaana warar ku sheegeen dowladda Ingiriiska inay leedahay maxaabiistana hala isdhaafsado, xuduudihiinana kala jooga, nabadna ha dhacdo, waa la sukin keenaya arrintaas. Marka dowladda Ingiriiska xataa waxaa la sheegay inay dhaqaalo ku bixinayso, micnaheed rasmiga ay ka damacsan tahana lama garanayo. Waxay dadku isweydiinayaan dowladda Ingiriiska maxaa arrintan soo dhex dhigay oo maxay ugu adkeysanaysaa in SSC Khaatumo iyo Somaliland la heshiisiiyo? Sababtu maxay tahay? Dadku waxay leeyihiin Somaliland ay u danaynayaanoo maxaabiista ku xiran Laascaanood in lasoo daaya raba, laakiin SSC Khaatumo maxaabiista kama soo daynayse, shuruudo badan ayaa hor yaallo. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah inay ballanqaad rasmiya iyo cadeymo iyo markaasi markhaatiyaal la hor keeno oo si toos ay u caddeeyaan inay dembi galeen, isla markaana ay SSC Khaatumo dhulkeeda u daayeen, kadibna aysan xabaddanba kusoo ridi doonin oo mas-uuliyaddaas cidda qaadaysa loo baahan yahay. Haddii lacala xabado kusoo ridaan ama SSC Khaatumo lasoo weeraro, mas-uuliyaddaas cidda qaadaysa ayaa loo baahan yahay. Dowladda Ingiriiska ma qaadaysaa? Waa maya. Haddaysan qaadaynina wadahadal ma dhici doono ayay yidhahdeen SSC Khaatumo garaadadooda qayb ka mid ah oo markaasi wadahadal la galay nin ka socday mas-uul ah dowladda Ingiriiska. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hadduu heshiiskaas hirgalay iyo hadduu hirgeli waayo. Waxaan u wareegaynaa jidaha hore ee dagaalka. Marka si loo fiiriyo, waxaa gaaray SSC Khaatumo garaadada qayb ka mid ah iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine, ninkaasi doctoorka ah, ayaa waxaa la sheegaya inay jiidaha hore dagaalka tageen sida Gumeys iyo meelo kale. Waxaana wararku sheegayaan in dhiirigelin u sameynayna ciidamada, ayagoo sheegay in la garab taagan yahay, habeen iyo maalina la garab socdo. Sawiradaas aa arkaysaana waa Maxamed Shiine iyo ragga la socday oo markaasi gaaray jiidaha hore dagaalka iyo garaadada qayb ka mid ah, ayagoo markaasi dhiirigelin weyn u sameeyey ciidamada. Waxay u sheegeen ciidamada SSC Khaatumo inaysan qofna weerarin, inay difaac ku jiraan, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan in loogu talagalay keliya inaysan cidna ku xadgudbin, laakiin haddii lacag lasoo weeraro ay iska celin karaan, dhulkoodana ay difaacan karaan. Arrintaasna arrin wanaagsan ay tahay in dhiirigelina loogu sameeyey ciidamada in wax walba la garab taagan yahay, haddii ahlad mushaar, haddii ahlad saanad military, haddii ahlad cuntooyin, in SSC Khaatumo ee damaanadeeda ay damaanad qaadayso, arrintaasna wax walwala aysan ka qabin. Marka waxaad dareemaysaa in arrinta hadda horumar laga sameeyey. Maalmo dhaweet waxaa soo baxay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laga duubay warbaahinta xog sir ah oo sheegayso in loo baahan yahay mushaaraadkii askarta jiidaha hore dagaalka joogto, loogana baahan yahay beesha Dhulbahanta inay lacagtaas iska soo aruuriyaan. Arrintaasoo warbaahinta si weyn markaasi ay u qadqaadeen, weliba gaar ahaan dhanka Somaliland. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay in hadda arrintii laga soo jawaabay oo reer SSC ay kasoo jawaabeen, waxa alla wixii qarashaad iyo wixii saanad military loo baahnaana ay markaas gacanta ka saareen garaadada SSC Khaatumo. Marka hadda garaadada waxay ku laaban doonaan magaalada Laascaanood, sida wararku ay sheegayaan, maadaama ay dhiirigelin u sameyn ciidamadoodana u tageen inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood saacadaha soo socda ay u badan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, iyadana halkan aan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheer garey meel fogna gaarsiiye. Waxaan aadinaa dhanka iyo magaalada Oog. Waxaa markaasi jooga saraakiil aada u fara badan oo markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in guryahoodii la burburiyey, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kaloo ka tirsan oo la yihahdo Maxamed Shire iyo saraakiil dhowr ah oo la sheegay in guryahoodii Somaliland ay qaadatay. Qaarkoodna waxaa la sheegay in Somaliland iyadu ay siisay oo markaasi waqti hore la siiyey guryahan, maadaama saraakiil ahaayeen. Qayb ka midna waxaa la sheegay in ayagu lihi ulahaayeen. Dhammaantoodna waxaa la sheegaya inay la wareegtay maamulka Somaliland inuu la wareegay. Wasiir Kaahin iyo ninka la yiraha Muuse Biixi ayaana arrintaas mas-uulka ah, waana sababta la sheegayo in markaasi ay ayaga dantooda u fiirinayaan. Saraakiishuna waxay sheegeen in la dagaalami doonaan oo kacdoon oo ka dhici doono magaalada Hargeysa iyo Burco.
Maadaama dhulka la qaadanaya intooda badan ay ku yaalaan Hargeysa, Burco. Waxay sheegeen in hubka ay ku waardiyenayaan jiyada hore dagaalka ee SSC Khaatumo kaga hortagayaan inaysa SC ku weerari doonaan, ee Muuse Bixi kusoo weerari doonaan, islamarkaana ay imaan doonaan magaalada Hargeysa iyo Burco. Arrintaas marka waxay muujinaysaa kala shaki weyn iyo dagaal iyo dhibaato hor leh, maadaama Muuse Bixi maamulkiisa aan lagu qanacsanayn oo markaasi dhibaato ay ka dhalan karto, ayaguna ay leeyihiin marba haddii guryaheena la qaadanayo waa inaan dagaal galnaa oo Muuse Bixi maamulkiisa aan dagaal la galnaa. Marka kacdoon dadweyne ayuu wajahaya Muuse Bixi iyo maamulkiisa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Muuse wuxuu doonayaa inaysan doorasho dhicin oo waqtigu iska sii dheeraado, SSC Khaatumona dagaal lagu qaado, dagaalkaasina in muddo oo iskasii socdo, ugu dambeyntiina lagu kala tago meesha ayay qorshihiisu yahay. Arrintaasna waxaa leeyahy waxaa ka hor yimiday saraakiishaas oo sheegay inay kasoo bixi doonaan jiida hore ee dagaalka. Dhanka Etoobiya haddaa aadno, weli Etoobiya xaaladda ayaa ka taagan, dhanka gaar ahaan dhanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta weli sor fadhiyaan. Dagaal toosana maanta ma jiro, laakiin wararku waxay sheegayaan hub aruursi iyo diyaargarow inay jiraan oo labada dhinacba saanad military ay soo aruursanayaan. Itoobiyana waxaa la sheegaya inay caawinayso Canfarta, maadaama ay ku guuldareysatay inay markaasi dhowr mar isku dayaan inay deegaanada Soomaalida ay weeraraan. Dhowr mar, lix mar oo ka badan inay isku dayaan, lixda marba lagu jebiyey. Hadda wararku waxay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn ee markaasi marka hore laga soo saaray dadka Soomaaliyeed dhowr sano ka hor inay hadda dib ugu laabteen, ayna doonayaan inay dib u qabtaan. Taasi waxay muujinaysaa in Canfartii laga adkaaday oo dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda iyo ciidamadeedaba dagaal toosa ay geli doonaan. Wararkan waxay sheegayaan saacada soo socdo in jawaab rasmi laga bixin doono, magaalooyinka laga soo baxana dib loogu laaban doono. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan waqooyi Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ciidamada ATMIS inay baxaan inay tahay mid sax ah, islamarkaana ka hadlay arrinta Etoobiya oo markaas gardarada ay kusoo gardaroorayaan ay tahay mid cad, oo wuxuu sheegay in Etoobiya dhul dulmi ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedba. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin in dhulkooda iyo baddooda ay difaacdaan. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Etoobiya iyo ciidamada kale ATMIS 31-da December inay baxaan inay sax tahay, wixii intaas ka dambeeyana ay markaasi ayagu go-aankooda gaari doonaan. Wuxuu sheegay in ciidamo badan oo fara badan ay dowladda Soomaaliya tababaratay inay u diyaar garoobeen inay markaasi amniga la wareegaan. Waxaa wararku sheegayaan marka arrintaasi inuu markaasi Etoobiya ra-isul wasaarada ku sugnaa halkaasi inuu khudbadaas aada ugu walwalay ayaa la sheegay, isagoo ku celceliyey in marnaba aan la ogolaan doonin in ciidamada ATMIS ay sii joogaan. Way ku mahadsan yihiin shaqadana la qabteen, way ku mahadsan yihin difaacayna la soo galeen, way ku mahadsan yihin dhiigga ay noo shubeen. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la joogaa waqtiga annagu aan markaasi howlahayna qabsan lahayn, ciidamadeena amniga aan ku wareeji lahayn ayaa warkaasi sidaas ayuu warbaahinta u sheegay si toosa, isagoo markaasi khudbad ka jeediyey shirka ka dhacay Koonfurta Kuuriya iyo nimankan lagu magacaabo wadamada Africa. Taas marka shalay waxaa la siiyay lacag 1 milyan loo ballan qaaday, $1 bilyan ah, taasoo markaasi welwel ku beertay dowladda Soomaaliya, maadaama ay la leeyahay Etoobiya waxay ku maalgashan doontaa lacagtaas halka milyan ah inay markaasi dekeda Saylac Lughaye ay ku maalgashato, oo warbaahintu ay markaasi aada u qaadqaaday arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya aad ay kaga xumaata la yidhi arrintaas, walow uusan Xamse Barre soo hadal qaadin oo ay tahay arrin u gaar ah Kuuriya iyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed marka khudbaddii meesha Xamse Barre ka jeedinaya aada ay u dhuuxayay, isagoo markaasi arrinta aada u dhibaysay la sheegay inay markaasi ay tahay in Etoobiya ciidamadeeda laga saari doono Soomaaliya. Ciidamo horle ayaa saddex dowlad deegaan soo galay, saddex maamul goboleed soo galay leeyahay Soomaaliya. Markaa fiirisid, ciidamo horle waxay soo galeen gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Hiiraan. Saddex nooc oo kala duwan oo ciidamo kala duwan ayaa soo galay. Ciidamaasna waxay isu gaarayna leeyahay 12,000 oo ciidan ah oo kala duwan oo siyaabo kala duwan usoo galay. Waxay wararku sheegayaan marka ciidamadan in loogu talagalay, maadaama maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay yidhaahdeen ciidamada Etoobiya ma baxayaan, in ciidamada iyo ciidamo kale lagu soo daray oo markaasi lagu soo kaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana weli wax jawaaba kamaysan bixin, oo waxaa looga baahan yahay dowladdu inay jawaab rasmi ay ka bixiso ciidamadan faraha badan lagu soo gurayo, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo hadda ciidamadan lagu arkayo ayagoo gudaha usoo galay. Arrintaasna waxay layaab ku noqotaa leeyahay dowladda Soomaaliya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la yiri waa baxayaan, in waqtiga u haray mandatekoodan wax 6 bilood ku siman ayaa u hartay, oo 31-da December inay ka baxaan mandatekeeda ayaa ku qoran. Wixii 31-da ka dambeeyana in arrintaasi la joojin doono oo ugu dambeyn lasoo afjari doono ayaa la sheegaya. Laakiin dowladdu ciidamo kale u baahan doontaa oo ilaa 3000, 4000 gaarayo oo ka socda Midowga Africa, kuwaasoo si ku meel gaar ah oo markaasi difaac sii geli doono oo sii caawin doono ciidamada Soomaaliyeed, walow leeyahay ciidamada safka hore kuma jiri doonaan, sida wadamadan Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya ayaa laga reebi doonaa. Wadamo kale oo Afrikaan ah ayay ciidamadaas ka imaan doonaan. Dowladaha Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya waxay si aada ugu dadaalayaan in ATMIS hal sano kaloo dheeraada la siiyo, maadaama Xasan Maxamed uusan doonayn in 2025-ka ciidamadan ay sii joogaan oosan ku qanacsanayn, kuna adkeysanaysa dowladiisa in ciidamada ATMIS inay baxaan ay tahay lama huraan. Haddii marka waqtigan wax ka dambe usii joogaanna asaga dhibaatadiisa ay tahay oo markaasi uusan doonayn, Soomaalidana waqtigan kadib in ayadus aaminto oo isku kalsoonaatay waqtigeeda in la gaaray ee uu sheegay. Waa arki doonaa wixii barnaamijya halkaas kasoo kordho. Waxa alla wixii warar kasoo kordho halkaan kusoo gudbin doonaa xaaladda Etoobiya iyo Muuse Biixi maamulkiisa iyo dagaalada SSC Khaatumo. Wixii kasoo kordhay inta ayaad ku maqli doontaan barnaamij. Share garee, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, fi amaanillah.